Lahaa war reer Qoorlugud waa idin daawanayaan, war Habar Jecladii halkaa isugu tagtay way idin daawanayaan, kaliibadaydii way duuban yihiin, war way idin daawanayaan. War way maalintii shanaad 7 guuto oo milatariyaba ayaa idin dul taagnaa. Haddaan been sheegayo ummaddaasaa igu beenin doonta oo uu hoggaaminayo Sayruuq miyuu ahaa? Waa ninka magaciisa ii soo qora, ninka Habar Jecle Maxamed Abokor sharaf iyo karaamu iga mudan yahay ee la yidhaahdo Sayruuq miyuu ahaa? Qalasna ma ahayni. War magaciisa ii soo qora, Qalas ee Axmed Faarax, Axmed Faarax Nuux, weliba Axmed Faarax Biciide maaha, Qalasna ma ahayni. Qansaali, Qansaali nin la yidhaahdaa hoggaaminayey. Maalintii shanaad baa tidhi Maygaaglaan weeraraya, oo Maygaagle maxaa kaaga maqnaa? Qansaali qodhaaye xeradaaba ku raray Cabdinaasirow. Qansaali maalintii eeg hadda 76 nin waxaan gaadhayn ayaad ku eegaysay wixii ciidankii soo jebiyey oo teknikadoodii watoo soo weeraray. Ma aayad baan ahaa reer Yoon Ismaaciilkuu ka yimi, ma diyaaraduu watay, siduu isaga celin lahaa waajiliba waad ogeyday. Markaanad xaqiiqada isu sheegeen waa nooca ee aad cay u joog tahay, aad dad khaasa ee afxumo iyo aflagaada iskala raadinayso. Shalay shalay kalshaale inaad aastay waad ilaawaysaa, cuduudi kaa aastay ilaa bariya alla bariya walaalow yan caana kumaad aasini. Haddaad xoog leedahay waad cadhoon lahayd oo waad diidi lahayd, laakiin sanka ayaa laguu dalooliyey inaad aasto oo Faarax Garaad bay haayeen. Waayahay, maxaad maanta oo hartay u dhammaa oo Gooja Buqdharkayn soo weeraray oo weliba reerka Buqdharkayn deganaa Gooja Cadde ku dhammaaday, maxaad aflagaadada uga dhigtay? Waxyaabahan horta idinku haystaa waa waxyaabahan, laakiin aflagaadadiinnu maaha midaad ku dagaalgelin kartaan dadkii Gooja Cadde ku dhammaaday shalay ee aanad wax sharafa u haynin oo weli aad isleedahay odayga dheer baa la dooranayaa. Degaanada Habar Jecladaana dagaal ha la geliyo si siyaasadooda cagaha loo jaro, dabeedna idinku ay isaga sii joogtaan oo aaminsantihiin inaad qolada joogta maamulka la leedihiin. Waxaan arkay reer Daahir baraha bulshada dadka ka dhiiri gelinayo, rag iyo dumarbale wax qorqoraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal nin kagama dhiman. Odayga dheer ee wasaaradda arrimaha gudaha jooga Maxamed Kaahin Axmed, 18 nin oo reer Yoonisa iyo 3 Cumar iyo 4 Sacad Yoonisa iyo 5 reer Iidlaah ayaa maalintii Laascaanood ee ina Jambuutaawi ka sheekeeyo kala baxsaday, iyadoo xabad leetliyay bartaa kaga dhufta, saa isugu xeeray oo ku dham oo waxna ku dhammaadeen waxna la baxsadeen. Hal nin oo reer Daahiri kuma dhimanin dagaalkaa. Haddana iminka bootadooda waa aragteen, af Soomaaligay qorayaan waa aragteen. Dhowr jeer baan ku uhi war Dhulbahantay haddaad doonaysaan, haddaa weeraraysaan, haddaa caana ku og tihiin, xuduud baa la leediin, 20 kilomitir bay idiin jiraan, dagaalka qaada, salaada subax ku waabariista. Maxaa gamcaa laydiin hayaa? Ma cid baa gamcaa idin haysa oo ah odayga dheer inuu sii fadhiyo odayga kale ku shaqaysanayaa aad raadinaysaan? Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, dadkanaanu indhaa u jeexaynaa. Waayahay, waxaan leeyahay qoladaa Habar Jeclo, Buqdharkayn waa laynaga qabsado raggii qarankii soo cunay. Ilaa hadal waa runkamaraysti. Warde anigu runta kama baydhi karo. Ceeb baad sheegaysaa hadday saxaro noqonayso, anigu runta kama baydhi karo. Ninkii idina soo dee wixii dhigay ayaa Buqdharkayn ku habsaday oo 3 jiingadooda, aniguna Gooja Caddaan ku dhammaada. Iminkana doorashaan u socdaa, nabad baan ku raadinayaa. Haddaad tahay wiil nabsaan laga gayoonaynin, waa goostan reer hebelkaa gacal ahaydeen baa gabay ku jirtay. Haddaad tihiin wiilal nabsi, dee dhiciya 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 oo hawalaacina, annagu dagaal uma jeedne, kii horena waa ku dhammaanay oo caybaannu kaa faa'idin, nabad baannu ku raadinaynaa Buqdharkayn. Waayo haddaannu iminka maanu dagaalami kari waayin, raggiina nagama dhammaan. Walaalayaal, dhaqankiinaannu eegna, siyaasaddaa dagaalkii dhex waddaan baannu eegna, xaafaddaa u shaqaynaysaan baannu eegna, xusbi qaran baannu u baahannaha, madaxweynaannu u baahannaha.
Sharaf baannu raadinaynaa. Shalay baannu ku dhisna, Garadag baannu ku geynay, laba oday baannu idiin kala reebno, inta hore saryanaynaanu daawanaynay. Markaa waxba ka qaban kari weydeen, naf iyo maal waa idin garab dhignay. Midna guurti baannu idinla geynay, midna madaxtooyo. Habar Jeclo iila eego, weliba taan la hadlaya Ilaa Xasan Bustow ila eego oo bal walaaladeen af Soomaali xumada, edebdarrada iyo luuqa dad badanoo wacni way ku jiraan. Bal idinku guda iyo daba dadkaasi waxay ku hadlayaan iyo waxay qorayaan, waar bal ila eega. Anigu marmar baan is idhaahdaa, war malaa Dhulbahantaha la leeyahay meel buu ku soo dhowaaday iyo xaafaddan malaa Dhulbahantaa dhowba oo xaafaddan u dhow. Waayahay, siyaasad baannu u soconnaa, meel baannu u soconnaa. Walaalowna dhis. Haddaad dagaal qaaddo, baaqigaaga soo hadhaannu codka weydiisanaynaa. Siyaasad baannu u soconnaa, waannu kuu jeednaa huumbaallayskaagii, nagu ixtiraan oo na dhis. Haddaad diiddo dagaalka qaad, Buqdharkaynna nabad baannu ku keenaynaa, nabad ayaannu ku keenaynaa. Walaalayaalow, digdigtiinna iyo afxumadiinna iyo Kalshaahlaanad xasuusnay iyo inaad sagaal xuduud Dhulbahante la leedoo aanad xusuusnay oo waxaad u weerari weyday aanu garan la'aanay, dee lawatan xarkaa lagugu hayee ee haddana aana dagaalba u socon, aad aniga doonaysa inaad igu dagaal gasho. Dee walaalow, dagaalka qaad. Anigu siyaasad baan u socdaaye oo xusbi qaran baan doonaya, kaaha urur baanu wadanaaye oo nimankaa Garxajisna waa dhisaynaaye. Jooji huumbaalayska iyo digdigta. Faarax Xagar baynu magaaladii ka weyneed u aasnay. Buqdharkayna huwado aaye oodaheedii wadato qarankiisa aad ogeyde wixiisa dee ayaa dul fadhiistay. Marka hadalladan maxaa iga keenay? Edeb waxyaabaha ku ad hadlaysaa ee aanay dadka iyagu idinla garnaqsan karayn. Wargooja cadday ku dhammaadeena ma ku ixtiraami kari weydi? War shalay bay Kalshaale kuu soo gurmadeena ma ku ixtiraami kari weydi? War 100 nooc oo kale ma ku ixtiraami kari weydi? War cududda huwanta markaad berigaa hore aragtay iyo cududda xaafadeenna markaad aragtay ma ku ixtiraami kari weydi? Maskaxdaadu ma shaqayn kari weydi? Ma wixii luuqaanu leebka idinka sheegnaa? Waayahay, Kalshaalo 18 baraagooda Faarax Xagar baa inaga aasay oo aan huwanba la aqoon. Ilaa maamulkaa muddada daabkeeda haysaan waa kiina hatateeliyey. Waa taynu sandullo noqonnay uga tagnay. Cid annagoo hadal haynoo idinku caayayna miyaa aragteen? Annagoo idin daba sidna weli miyaa aragteen? Miyaa eeg in dadku kala gobsan yihiin oo Habar Jeclo ay wax iyadu xitaa isku dhex jiro aan war isu haynin ay tahay? Markaan leeyahay war Habar Jeclo isfahma oo isbarta, xaaladdu waa noocan, weli isma garanayaan. Waa qayb Xasan Busto ah iyo qayb iyadu aflagaado iyo inay xaafad kale u niikiso iyo inay noocan u dhaqanto, iyadu waxay doonto ku hadasho, noocan u samaysan. War idaacadda sheergareeya oo soo falow gareeya. Habar Jeclo qudheedu waa inay runta isu sheegtaa. Hadda walaalayaal, cay kuma jirto, laakiin runta waa in la isu sheegaa. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Gooja caddaannu ku dhammaan haddaannu reer Yoonis nahay. Buqdharkaynna hawshiisii waannu wadnaa, meel wacanna way noo maraysaa. Dagaalka hore Laascaanood baanu khalad u arkayn, ayaa khalad noqday. Dad dhulkoodii iyo magaaladoodii lahoo haddana lagula dagaalamayo, edebdarruu noqday. Kaa horaanna hoos maray, mid damboonna hoos marayaa ma jiro. Waayo magaalo dadkii lahaaleeyaanu kula dagaalamayn, aanu afka hore wada ahayn, inamadayadii wadahalyeeyada ahaa intii ugu badnayd waa noo joogtaa, Ilaahay mahaddii. Laakiin na isticmaali maysid, waayo Laascaanood sababa le sababaanu ugu dagaalamayna alaankaa la garanba maayo. Waayahay, war inoo sheergareeya ibliis. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, siyaasad baanu u soconnaa, taanu shalay kugu dhisnay baanu u soconnaa. Degdegta keliya, edabdarrada keliya, waxaan intaad naga laabto, Gooja Cadde nabad baa, Boqdharkay nabad baanu ku keenaynaa. Faraha nooga qaad waxaanaad dhex wadiyo edabdarradan iyo aflagaadadana naga jooji. Nama anfacdo afxuma, meella waxba kama tartee. Haddaannu nabad ku weyno hadhow wixii rag yeeli jiray baanu yeelaynaa.
Oo inaannu hanjabnoo faanno oo bootayno edabdarro ku hadallaa annaga dhaqanka yaga maaha. Hadday dee xaafadda yada kale dhaqankeeda tahay. Waxaannu idiin sheegaynaa, war shalay markaa buuqaysana xumada wadeenna gooja caddaannu ku dhammaanayn, kal shaaxdana raggii idinku dhammaaday baannu ahay. Haddana markii dambe markaa aragtay inaydaan cudud sii haynin baa haniyeysay oo annagoo taagtaagan idhi war sidaa u aasaysaan. Faarax xagar keliya bay haayeenoo juub maynaan soo celin. Ilaah waa kii ogaa. Waa yahay, waxaannu idiin sheegaynaa qodobkaasi waa halkaas. Waxaan leeyahay Buqdharkayn warkeeda halkaa inoo dhiga. Siyaasad baanu u soconnaa. Wax annaga iyo Habar Jecla Bari iyo nimankaa Garxajis waxay u socdaan, qolana madaxweyney u socotaa, qolana xusbi qaran bay u socotaa. Habar Jecla Bari waxaan leeyahay waryaal laydin qaldin. Dagaalku dhinacaa hadda idinkama xigo 80%, dhinaca waar idinkama xigo, yaan laydin waalin. Habar Jeclo qodob kalaan farayaa meelay joogtaba, 80% diyaargarooba ama 100% diyaargarooba oo saanadiinna diyaarsada. Tallaabo qaldanaa qaadaana yaanay jirin, waayo dunida rag baa ku noolo, waa la isdilayaa haddii la doono. Ilaa maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa, soo dhowow taliya daacadow. Laakiin anigaa markaabay caaysan igu lahaydeen Garaad Faqash buu lacag ka soo qaatay. Maalintii dagaalka Laascanood bilaabmaan idinku yidhi waar diyaargarooba, waa ila yaabanaydeen. Waxaannu idiin sheegaynaa walaalayaal, Habar Jecloy, digdigta, afxumada, komanti xumada, edebdarrada, qoraalinangumeedka waxaan intaa joojisaan, orda oo diyaargarooba oo saanadda diyaarsada. Dhammaantiin ordoo diyaargarooba. Reerka aan diyaargaroobin sabab uu diyaargaroobi laayay ma aqaano, laakiin cidaa qalad ku weerartaan waaryaanay jirin oo gamcuu idin gooya haddaa cid qalad ku weerartaan. Oo maanta oday Muuse oo qarankaynuu dhiibnay ka soo cararooyina qaawiyey aad tidhaahdaan waa loo dagaalamaya oo isaaqiisam iyo Somaliland baa la difaacayayo, edabdarrooyinkana ay igu sheekaysaan idinkama iibsanayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Habar Jecloy diyaargarooba oo intaad jaaniska haysataan diyaargarooba, oo goor layda dila doona waa laydinku habsanayaa, diyaargarooba. Qodobka kaleaan idiin sheegaya waxaa weeye 80% dagaalku xaggaa aa ka eegaysaan idinkama xigo. Weliba Habar Jeclada siyaasadda danaynaysaan la hadlayaan, siyaasadda idinkaa laydinku biraynaya, dagaalla waa laydiin tilmaamaya. Dagaalku galbeed buu idinkaga socdaa, inaad fahantaan waa habeenkii xalay tegey. Abdhayd garooba, ciidamadiina madaniga ee xaafaddu hambalyaynaysa diyaarsada, gobollada soo geliya haddii laydinka ixtiraami waayo oo laydinka xishoon waayo. Haddii siyaasaddayada laga xishoon waayo, ballan waxaannu ku qaadaynaa inaannu calanka Khaatumo gal bariga Burco keenno. Bal ninka eegana aanu eegno, ninka bal sidaa u soo eegana aanu eegno. Idinku waxaa ka hadlaysaan Laascaanood dusheedii iyo Laascaanoodoo dadkii lahaa tageeni. Ballan waxaan ku qaadayaa haddii siyaasaddayada la ixtiraami waayo, halkaa shalay u socoteen baannu Habar Jeclay u soconnaaye iyo ummaddaa kalaye, inaannu calanka Khaatumo ee farasku ku yaallo aanu bariga Burco ka taagno ayaannu idin tusaynaa. Waayo inaadna jeedin kartaan baa u haysataan annagoo soo jeedna. Inaad siyaasaddayada 80% adigu cadow ku tahay waannu ku aragnaa. Qayb idinka ka midi way dhisaysaa oo waa gob madaxay noo saaran yihin. Waayahay, siyaasaddayada ixtiraama, iska ilaaliya inaad reer kale u niikisaan, iska ilaaliya inaad cid kale jeclaataan. Waar dariskiinna ixtiraama oo waxaa nabad ku weydaan colaad kuma helaysaan. Dhulbahantaa yimi, Dhulbahanta waxaan leeyahay wax alle waxa degaan Habar Jeclo sheegato, walaalayaalow iskaga durka oo dagaalkaa sabab ha u noqonina. Dagaalaynu isku dhammaanno walaalayaalow sabab ha u noqonina, ka durka, iskaga durka. Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, iskaga durka wax allo wixii reerkaasi sheeganayo oo ha u dhowaanina. Waa yahay, qodobka xiga ee aan idiin sheegaya waxaa weeye, haddaad sii dul fadhidaan dhul Habar Jeclo ama Ab Soomaali xumo idinka qudhiinnu Dhulbahanta sii wadaan oo commenti inangumeeda sii wadaan oo qoraal xumo sii wadaan, colaaddii baa gaas ku shubaysaan ee ogaada. Maanta miidiyaa la joogaa, bileedh baa lagu wada fadhiyaa.
Qosol haddaad meel saarto waa lagu arkaa. Iska daa wax kale, qosolka emojiga yar soomaad arag, haddaad meel saarto waa laguu jeedaa. Nabad iyo wanaag aad ka shaqaysaabaa ummaddu saa weegaysaa loodhanaya, wardee dadkan colaadba ma rabaane, maxaad colaadda ula raadinaysaa? Oo dhinaca kale indhaa u jeedinaya.